Ganacsato reer Somaliland ah oo laba doonyood watay oo ay qafaalatay huwanta nabadiida ee argagixisada ee bariga Sool ka dagaalanta.
Kabtankii waa nabad qabaa, waa wareysan kartaan, xarijin looma gaarsiin. Waa lix iyo lix weeye, waa 12 qofood baa labada doonyood saaran. Maamulkuna de waa iska mashquulsan yihiin oo dagaalo halkaas calbiskaas iyo waxaas ku mashquulsan yihiin. Waxaanu ku sugan nahay meel la yidhahdo Raasibina oo Baargaal u jira 13 kilomitr. Laba doonyood baanu ku afduubanay. Waxaanu u afduubanay doonyood xaggaas iyagoo sharciyeysan, iyada iyo raggeediina kaga afduubtay, ma garatay? Labada doonyood aan afduubtay waxaa la yidhaahdaa, waxaa iskale shirkadda Samtona Berbera iskale.
Halkaa igu qabo, waxa ay jawaab ay uga dhigayaan oo yidhahdeen jawaab waxaan uga dhigaynaa islaba laba doonyood oo la qabteen ciidanka SNM ay waa sida iyagu ay warka u dhigeen oo iyagu halkaasi Laasqoray si nabad ah uga qaraabanayay ambabase uga ganacsanayay oo iyagu kalluumaysato ahaa, balse waa been waxba kama jiraan sida ay baahiyeen isla ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee badda ilaalada ciidanka ah oo iyagu sheegay inay raggaasi ay si sharci darra ay uga ganacsanayeen xeebaha Somaliland, waajiboodkoodiina ay ciidanku ay ka guteen. Haddaba taa beddelkeeda 100% maanta Cabdikaraaciinka isla madaxtooyada inoo fadhiya wuxuu sii daayey, ma ahana markii koobaad, ma ahana markii labaad, ma ahana markii saddexaad, horeba dhowr nin ayaa looga sii daayey isla Ceerigaabo ciidamada huwanta ee nabaddiidka argagixisada ee soo weeraray isla Somaliland iyo nabadii Somaliland ku naaloonaysay ee maantana u heelan sidii ay Somaliland ay u burburin lahaayeen ee cid walba Somaliland diid ahi ay soo dhex marayso. Kuwa noocadaasa ayaa isla huwanta argagixisada ah ee nabaddiidka kuwoodii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay dhalinyaro ka mid ah la sii daayay oo uu ka mid yahay mid yar oo ooynayay. War waxaa ka codsana muuqaalka fadlan like saarto, siina share garayso. Waxaa iga su-aala in maadeerayaal, waxaa iga su-aala Cabdiraxmaan Karaaciinow, dhiigga reer Sheekh Isaxaaq ee 17 jirada lahaa, ee 15 jirada lahaa, ee 16 jirada lahaa, ee ciidan qaran ku jiray, ee maatida lahaa, ee hadhcad iyo habeenba iyagoo la miiranayay dhiigooda, iyagoo caruurahooda ilaalinaya, qaarna la hurdaan maatidooda oo qaarna ay xoolo dhaqato yihiin oo xoolahooda ay jiranayaan amba ilaashanayaan, ay halkaasi wantu ku afduubanaysay. Maanta iyaga miyaa la soo daayay? Waa maya. Jawaabtu halkaasi ayay ku xidheen. Maacid u naxdaa jirta? Waa maya. Taa beddelkeeda ciidamadaasi dhalinyarada ah ee haddii baad leedahay maanta ina keenina ciyaalow ahaa, ilan waa sidaad ku andacoonaysaan Cabdiraxmaan Karaacin iyo cayayaankani ka hoos shaqeeya ee huwankalkaashaaye aad leedihidiin inan yar buu ahaa, maxaa qoriga usoo dhiibay? Waa qabaa'il. Maxaa uu qoriga usoo qaatay? Inuu nin kale uu dilo, inuu nabadda carqaladeeyo, in uu isagu halkaasi wax ku dilo amba maxbuus noqdo amba uu sidoo kale dhaawac uu ku noqdo. Maantana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hadiyo habeenba ay u heelan yihiin sidii ay qarannimada, dadnimada, sharafta, cirdiga ummadda reer Somaliland guud ahaantoodba ay ugu dhaawacmi lahaayeen, maxaabiis ugu noqon lahaayeen, misena ay ugu dhiman lahaayeen. Waxaa iga su-aala haddaba, waa maxay maanta waxa uu ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u dhimanaya, uu u dhaawacmaya, uu u noqonaya maxbuus, hadiiba kii uu maxbuuska uu ka dhigay ee uu soo qabtay uu la dagaalamayay qoriga isla hor joogeen sidaa yare fudud lagu sii daynayo ee dhayalka oo boqolaal kor u dhaafayaba tiraba intaad maanta madaxtooyada Cabdikaraaciinow aad dhex fadhido adiga iyo huwankalkaasha maanta kaa hoos shaqaynaysa ee waxaasoo dhanba iyagu ku lug leh. Waxaa la yidhi media ugu dambeeyay kaa la sii sido isla maantadaasay dooniyo ganacsato u rarnaa sidai afkooda ay ka xaqiijinayaan ay afduubteen, welibana ay leeyihiin waan afduubanay. Ma ahan horaada eeg, kumay eedayn in ay xataa ganacsi si sharci darra ay uga ganacsanayeen ee si badhaydha bay u sheegayaan inay afduubteen. Ila dhegeyso.
Labada doonyood aan afduubtay waxaa la yidhaahdaa, waxaa iskale shirkadda Samtona Berbera iskale.
Maxaa idinku kalifay inaad afduubataan doonyahaas?
Waxaan lagu kalifay laba doonyood oo halkaas noo joogay, Laasqoray agteeda joogay, ayaa ciidan laga qabsadeen.
Haddaba Cabdiraxmaan Karaaciin iyo huwankalkaasha ka hoos shaqaysa waxaan idiin sheegayaa dhiigga reer Sheekh Isaxaaq inuusan ahayn biyo iyagu meel cidlaa iska qulqulaya amba webi iska qulqulaya. Uu leeyahay wax u ooyay iyo wax u damqaday iyo waxee u dhintaa. Haddii aad idinku maanta door bideen in aad sidaas niyadjabka intaa leeg aada usoo jiidaan amba aada ugu tala gasheen ciidanku ay ku niyad jabaan amba cid kastoo iyagu difaacanaya dadnimadooda iyo isla hantidooda iyo sharafkooda iyo cirdigoodaba aada ugu tala gasheen inaad waxaan aad niyadda aad kaga baaskolodaysaan, aad kaga wasaqaysaan, waxaan wax niyadda kaga baaskolodoobaya maahan. Laakiin kuwa Laga tashan doonaa ee go-aan laga qaadan doonaa waa Cabdiraxmaan Karaaciin oo adiga ah iyo cid kasta oo wankalkaala oo maanta madaxtooyadaasi Somaliland oo dhex fadhida ayaa go-aan cad laga qaadan doonaa. Go-aankooduna wuxuu noqon doonaa in har cad banaanada shaarka lagaga saaro oo la uleeyo oo la dilo, ambaba se maxaabiis iyaga laga dhigo oo lagu bedesho isla kuwa ay kasii daynayaan, sababtoo ah ninka askariga ahi wuxuu usii dhintaaba waa khalad. Ninkii la dagaalamayay ee qoriga u sitay haddiiba markuu soo qabto uu maxbuus ka dhigto, in aayar sidaa yara fudud layskaga sii daynayo oo la odhanayo caruur buu ahaa, caanuu iibinayey, wuu ooynayey, ooyinta darteeda loo sii daayo, butuu bata iyo waxaanan garanin. Adeer gacaliyaal, 17 jiradii reer Somaliland ee ciidan ku jiray, ciidan madani ku jiray, iyo caruurihii reer Somaliland ahaa ee iyagoo guryahooda hurta ee hooyooyinka xataa lahaa ayaan la dhaafin oo la xidhxidhay oo maxaabiis laga dhigtay. Mayd waxaa la yidhi kii iyaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Adeero gacali, islaan hooyaa ood ogsoonaydeenoo caan ka noqotay ayaa gunnimada intaa leeg 2 sano lagu haystay ee isla xabsi Laascaanood ku yaala. Wanacala shaydaan ku yaaleenba kuwaasaa abaal iyo tudhaale maanta ayna dhex yaallaa? Ma kuwaasaa maanta wanaaggaasiyna dhex yaallaa? Waa maya. Maantana duulaanka weli kusoo ah ee usoo agab uruursanaya, usoo hub uruursanaya, ee usoo xoog uruursanaya, ee usoo gawaadhi uruursanaya, ee usoo hanti uruursanaya sidii ay deegaan reer Sheekh Isaxaaq ay u qabsan lahaayeen, oo welibana deegaankaaga adiga ah, gaar ahaan adigoo Habar Yoonisoo welibana hee isla Ceere Gaabaha. Wartani Cabdiraxmaan Karaacinow, adig iyo huwan kalkaasha aad ku haysato madaxtooyada hoosteedaba, waxaad leeyahay sharaf darra ayaad usoo jeedaysaan oo sumcad darra usoo jiidaysaan reer Sheekh Isaxaaq. Number 2, reerkaad ka dhalatay Habar Yoonis ee gobtaana waxaad usoo jiidaysaa sidaa gobnimada leh u difaacanaya cirdigooda iyo sharaftooda ee garweynta. Ilaahay caafimaadka cibrigaba u siyaadiyey geedlabkood geedlabka ah ee maanta halkaasi huwan kaga sifeeyey ee iyagu qaarna maxbuus ka dhigay, qaarna dhaawac, kuwana waxay baacsadaan ee ka raray Ceere Gaabo. Kuwaasaa sharaftooda iyo nimo adkaysigooda iyo cirdigoodaba aad ku kufaysaa. Guud ahaana reer Sheekh Isaxaaq ayaad cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhiigooda aad ka dhigaysaa mid bilaash oo dhul yaalla oo hee ninkii doonaaba siduu doono ka yeeli karo. Laakiin waxaa ku leeyahay taasi mid ku soconaysa maahan, tanina mid kaa dhaqaaqaysa maahan. Waxyaabahani maanta socdaa ee siyaasiyiintii ee salaadiintii iyo suldaamada kuwii kuugu hoos dhawaayay ku ololeynayay ay reeraha u kala dhex galayaan iyo maxaabiis la sii daynayo oo huwanna ah oo kuwa nabaddiidka argagixisada ah maanta ka qayb qaadanayaan in xukuumadaadani ay cimrigu usoo gaabto. Meel ku qoro, waxyaabahani maanta socdo oo dhani waa wax adiga daadkaasi kusoo galaya 100%, sababtoo ah maanta adiga ayaa dalka xukuma, maanta dalka adiga ayaa madaxweyne ka ah. Wax kastoo hoostaada lagu sameeyana adiga ayaa ka mas-uula, adiga ayaana eedaasi 100% Cabdikaraacinow leh. Si kasta haato, waxaan leeyahay anuu halkii kusoo koobaya dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada maanta madaniga ah, kuwa la qarameeyey, kuwa aan la qaramaynba, maxbuus dambo huwan ah oo isagu kuwa nabaddiidka ee argagixisada oo aad soo qabsataan ha u dhiibina isla Cabdiraxmaan Karaacin iyo cidda hoos timaada ee idinku maanta ka tashta oo isheeg xabsiyo gaar ah ku xidha, maadaama oo ku yimaatideen iyo dhiigeennaba iyagu duulaanka ku ahaa sidaa fudud loo sii daynaya, gaar ahaan kuwii idinka qoryaha maanta idinkala hor joogay markaad qabsataanna aad xukuumadda u dhiibtaanna ay sidaasi ay ka yeelayso. Ha yeelina oo ha ka ogolaanina in ay tallaabooyinka noocaas oo kale ay xukuumadda Cabdiraxmaan Karaaci maanta hogaaminaya kalkaashu ay idinka yeelaan. Adeerow gacaleeyaal, idinka ayaa yaqaana sidaad ka yeelaysaan.